Ku-xigeenka wakiilka Midowga Afrika ee Soomaaliya Simon Mulongo oo maalin ka hor dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ka cerisay dalka ayaa waxa uu ka hadlay go'aanka ay gaartay dowladda dhexe ee dalka, islamarkaana dalka looga ceeriyey una qabatay muddo 7 maalmood ah. Simon Mulongo oo ah diblomaasi u dhashay wadanka Uganda waxa uu sheegay inuusan ogeyn qalad uu sameeyey, islamarkaana aysan la socon faragelinta ay dowladda federaalk ee Soomaaliya ku eedeysay ee ahayd in uu faraha kula jiro arrimo ka baxsan waajibaadkiisa. Ku-xigeenka wakiilka Midowga Afrika ee Soomaaliya oo wareysi siinaya wargeyska Monitor ee kasoo baxa dalka Uganda waxa uu wax lala yaabo ku tilmaamay go'aanka ay qaadatay dowladda Soomaaliya, waxaana uu xusay inuusan ogeyn sababta keentay go'aankaasi. Waxa uu yidhi: "Ma garanayo sababta go'aankan ka dambeysa, wax fikrad ah uma hayo. Waxaan rabaa inaan xaqiiqada ka hadlo ee ma ahan inaan wararka xanta ah wax ka sheego," ayuu yidhi Simon Mulongo oo ka hadlayay ceerinta dowladda federaalk ee Soomaaliya ku sameysay. Isagoo sii hadlayay, Simon Mulongo waxa uu sheegay in uu ka jawaabida go'aanka dowladda federaalk ee Soomaaliya dalka ay ugu ceerisay ee arrintaasi u taallo hoggaanka Midowga Afrika oo isagu uu ka tirsan yahay kana soo jeedo dalka Uganda. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud ayaa waxa uu sheegay in Mulongo uu ku dhaqaaqay wax ka baxsan sharciga loo idmaday ee uu dalka ku joogo, isaga oo xusay inuu hore u qabay digniin dhowr ah, balse hadda ay dowladda federaalk ee Soomaaliya qaadatay go'aan cad oo ah in dalka laga ceeriyo.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.